Kama jirto qof dibadda loo soo eriyo oo dhali raba.
Weligeed ma maqlan.
Markii laga dhaliyo kabacdi wixii la doonayaa loo qabsado.
Hadda videoga si fiican usii daawada.
Adinka go'aan iska gaarin qofka in lasoo tuuro maxaa ka ogtihiin?
Waa Isbitaalka Banaadir albaabkiisa hore oo checkpointiga laga galo waayo.
Iridka hore waa
Hadda laga yaabo iyadoo mooto saaran ama
Checkpointiga maroos miya?
Waa irida waay ha checkpointiga yaalo dhagaxa ku xiran
baabuur intuu qaaday meesha ee ku dhacday.
Haa, iridka hore waa banaanka ka baxshay.
Askara joogta, askarigii wuu daawanayaa. Marka derbiguu ka dhex duubay checkpointigu yarku ku dhex jira dhagaxa yaala albaabka isbitaal Banaadir.
Askariga qaylinayo.
Kor baa waxaa laga arkay askarigiina meeshaas u fadhiya. Asaga waxa waa shaqadiisii ma gudbi karo, laakiin soo askari ku yahay.
Daahirdiin iisaa dira arkay.
Maya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Hadda habar meesha hadda habar gabadha ay ku dhalayso, ay ku qaylinayso waa meesha
Waa albaabka hore, waa wadada naamiga waaye.
Meesha laga duubayana waa meesha ay mootooyinka istaagaan.
Laamiga geeskiisa ku dhalaysaa. Ninkan gudaha ku jiro albaabka agtiisu jooga dhagax.
Reer Xamar way yaqaanaa. Dadka reer Xamar way yaqaanaan mootooyinka bajaajka bartaas istaaga oo videoga hadda qofka uu ka duubaayo. Meesha hadda bajaajta ay taagan tahayna waa meesha iridka hore oo dhagaxa uu yaalo isbitaal Banaadir, meesha laga soo galo waaye. Waa dhagaxii dhammaa isbitaal Banaadir meesha badan laga soo galayo, waa meesha gabadha ay ku dhalayso. Wuxuu yaalaa Facebookga Munasar, Facebookga Munasar taga fiirshay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Daar Cali soo mamuud ka soo baxo marka xuquuqda islaamaha muu hadlo.
Salaamu calaykum. Suwaysa
In ogeyn baa laga yaabaaba.
Waxaa aniga ila quman hadalka pointiga in laga qaato. Isbitaal Banaadir, Isbitaal Banaadir Soomaa isbitaalka horta.
Isbitaal Banaadir waa, haa, isbitaalka ugu weyn waa.
Okay, Isbitaal Banaadir marka ma dowladda le mise waa private?
No, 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 isbitaal dowladeed waaye, private ma jirto.
Dowladdii baa noocaa u dhaqmaysa gabar Soomaaliyeed oo umulaysa oo banaankaa taal bay fiirsanayaan oo eeganayaan oo aysan ku soo jaxin.
Asaga fiiri Dairo Dairo ka dhex gala Daadine asaga iyo isbitaal Madiinaba labadaba dowladda iskale, labadaba dowladda dowladda iskale.
Salaamu calaykum Suwaysa ya bayseeqiin. Salaamu calaykum Daahir rabaa.
Calaykum asalaam. Dairo maqan yahay maamo.
Ay muudka horma kusoo baxa dacwaan wata kiisaan watee.
Kiiskaaga muxuu ku saabsan yahay?
Wuu ku saabsan yahay lacag uu ku saabsan yahay niman iga qaateen marka.
Waayahay.
Daahir sugaya wax yar muudka geliyo.
Geliya kaamirada, furo, furo kaamirada.
Kiiska waa la qaadaya.
Daahir.
Aduu kiiska ma furanaysaa? Kiiskaaga martaa in la galo.
Furanaya ayay kaamerada ii soo dir ma ii gaaray kaamerada ii fiiri horta Daahir iska.
Waa ku gaaray, waa kusoo diray, furo kaamirada inaad.
Daahir hadda ma joogo.
Waa kusoo diray, waa inaad
Daardiniya 104 bay wadataa qof.
Maya, laakiin still
Ah, gabar baa la taagan Telegramka Munasaraan kasoo daawaday. Munasar telegramkiisa ku jira videoga. Abaa maaskaraha fur, anaka qolka naga xiriira.
Lama ogola.
Maaskaraha lama ogolay.
Ma la xiraa maaskaraha Daahir aan weydiistay please.
Yes. May kaama maaskaraha dhan inaad furtid waay.
Haye Haye dacwaan watay Daahir markuu kasoo baxaan furaa please.
Reer waxaa rabtaa in lagu caawiyo oo kiiskaaga la galo mise
Noo soo laabo marka. Ha isku dega marka, isku dega dhig.
Daahir waa u sheegay dacwadayda, Daahir waa u sheegay, waa ila socdaa suuga bal idinka tartiiba buu. Waa diyaar
Haddii maaskarada furda qolkaa la xirayaa dee lama ogola dee.
Haye waay waa diyaar waa ka waa kuu furay.
Ku soco marka wareysada Hardiino.
Soy adigu waa dhib badan tahay.
Waaba qurux badan tahayba degane, maxaa isku qarine?
Waa ku ogahay, dhib male, dhib male sorry waa furaa igu tiraadeen hadda waa furay.
Naa qurux badanaa tahabe. Maya habar yar qolkaa la xirayaa noo maaskarada lama ogola TikTokaan ogoleen.
Dacwo. Haye cafwan dhib male cafwan dacwaa wataa Daahira u baahana.
Sorry.
Qolka saaran dhegeyso, dadka qolka saaran one of it hadduu ku wareysto, hadduu daar ku wareysto, there is no different. Hadal mawduucaaga noo sheeg, magacaaga, qabiilkaaga, meeshaad joogto iyo hawshaa u socotid sii daa.
Mawduuca u socdo ani magacayga waxa waaye Fahma lay dhahaa, qabiilkaygana gabar Soomaaliyeed aan ahay. No big deal inaan qabiil hadda sheego, laakiin arrintan u socdaaba saas. Daahir waa og yahay, isagaa igu yiri muxuu ahaa ubax soo tuura layfka soo gal. Nimanaan dacwo ka ahay lacag iga qaato Kenya jooga. Mar hore xataa adiga Daahir waa kula soo hadlaa u malaynaa, Daahir Diin waa kuu sheegay. Marka arrintaasaa rabaa hadda in layga caawiyo idinkoo raaliya.
Nimanku ma shaksi baa mise waa niman badan wey?
Waa saddex nin.
Saddex nin. Saddexda nin xaggee ku sugan yihiin?
Nairobi.
Waayahay, saddexda nin qabiiladooda noo sheeg.
Waxaa weeyaan, mid waa Ajuuraan, midna waa Muran leh. Haa, laba waa Ajuuraan, midna waa Muran leh, midna waa Ogaadeen.
Qabiiladan iyo xiriirada Ilaahay kugu dilay lacagtaada uu kaaga qaatee wax la garan Murulle iyo Ajuuraan adigu qola mataa marka?
Aniga
Midda kale, qur'aanka aan xurmaynay, qur'aanka demi inaade.
Sug, sug, sug aboo, qolkaa kale waa dhehe damiye, sug xeer.
Waa qowlullaahi, qowlullaahi demi inaade. Murulle ma biyahay ku dhex nool yihiin mise waa bini aadan caadi oo Ilaahay abuurtay oo socdo oo shaqeynaya?
War waa reer Kenya, waa reer Kenya, waa sujuud.
Liwaa Kenya meelaha degaa Mandheere iyo.
Reer Kenya.
Murulle iyo ajuur, Ilaahay baan ku dhaartay.
Juwaanka iyo
Iyadana waxaan ka baqayaa inay xirada la mid noqoto. Waa inaad horta qabiilkeeda weydiiyaa baliikaadiya. In adeer soo dhowow. Aawe, muud ka soo baxa.
Baa deganay mudow.
Muud baa ku jirtaa, muud ka bax, muudka ka bax.
Ani intaa igu socotaa nimanka ma intaa iga celin leeda, ani ma igu socoto Daahir, maxaan kugu Caadi iska dhig.
Adiga waxba kaama sheegin. Adaa mooday, adiga waxba kaama sheegina, dhegeyso.
Nimayo, nimankaa Nairobi ay lacagta nooga qaateen. Nairobi waxaa jirta Nairobi lacagta nimanka
Ku weydiiyey ninku qolabaa tahay adigu.
In adeer fiiri, labada nin ee ajuuraan waad ii sheegtay, ninka murulle waa ii sheegtay, qabiilkuna waa litacaarafu, waa laisku aqoonsadaa. Marka adigu qabiilkaaga noo sheeg adoo mahadsan.
Wallaahi ani laba kiisaan wataa, kow dheh. Mid waa lacagta.
Kow.
Midna waa aniga nasabkayga, kaa nasabkayga ii dambeeyo, laakiin aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay.
Maxaa ula jeedaa?
Ogaadeen.
Maxaa ula ka wadaa?
Sugde horta, warka iga dhexgeli, ani ciddaasaa tahay, cidnay maba dhihinay, hay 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 waalin.
Haye.
Ani hooyaday waa Ogaadeen, waa Maxamed Subeer, waa reer Cabdil, waa waxa weeyaan, waa muxuu ahaa, waa reer Xirsi, laakiin aniga kiiskayga waa gooni. Kaas Daahir waa ogyahay boowe, taas ani ciddaasaan ahay hadda kuma dhahayo, taas kiis kale waa ii daa. Hadda Soomaalinimadan kuu sheegay le, laakiin lacagta nimanka iga qaat.
Gabadhan aabaheeda la'yahay, ma fahanta?
Muxuu ahaa, waxaa soo haray kiiskaa dambe ee aniga dib igu dhigtan. Hadda kiiska ani hadda u imid waa nimankan lacagta Nairobi iga qaatay. Nimankan waa afar nin, labadan ajuuraanka ah, midkan muranlaho ninka noo keenay iyo nin kaloo asna dhexda arrinta kasoo galo Ogaadeena. Kiiskan wuxuu dhacay 2023gii bishii sideedaad 30keedii. Nairobi qofkii yaqaanaa yaqaanee, waxaa ka jira wax la yiraahdo intii lagu yimaado ama wax yaroo lacaga lagu weydiisto, nooc min indha sarraxaad oo kale ah. Nimankan waxaa noo keenay nin Macali Cabdi la yiraahdo muranla ah. Lacag yar oo adigu aan badnayn markii hore iga codsadeen, aniga igu dhahay lacagta abbaa makaa heli karnaa, 2 maalmoodaan kugu soo celinaynaa. Hayaan ku iri. Markaan haye iri, casar ahaydaan jecelahay tu alifkeed meeshay igu imaadeen. Waqtigaas ilaa 6 maalmood laga gaarayo, wax alla waxaan lacag bixina ma naqaano. Annagoo lacag, aniga ahaan lacag markaa 900 haystay oo lacagta Kenya waa siiyey. Gabdho kaleeta u tegay, waxaan kasoo qaaday lacag 700 oo lacag Kenya shilina maalintii ku xigtay, 700,000 aan ka wada cafwan. Haddana 2 beri kadib dad kale aan wacay, waxaan kasoo qaaday $17,000. Waxaasoo lacag waxaan ku bixiyey 4 days gudeed. Adi maalintii shanaad waxaa ogaanay wixiina indhasaraxaad tahay, nimankiina ay kala carareen. Mid wuxuu u cararay Bambaasa, midna Gaarisa u cararay, midna Nairobi ku dhex dhuumanaya. Adi nimankii 15 days kadib waa dacweynay, waa naloo soo xiray kiiskii. Marka ani warqadihii waa hayaa lacagtaasaan ku bixiyey, waxaa hayaa ballantii ay qaadeen oo lacagtii ay dheheen waan ku bixinaynaa. Waxaan kaloon hayaa codadkii odayadii markii dambe ay keensadeen oo ay dheheen lacagta qaybna waxay nagu siiyeen, muxuu ahaa, dhul, qaybna waxay dheheen waxaan ku bixinaynaa 3 months gudeed. Wixii oo dhan hadda maanta waxba kama hayno.
Waay, fiiri marka inaade.
Haye.
Okay, dhegeyso.
Maqlayo.
Waxaan doonayaa adiga walaalo ma leedahay?
Taas walaalaha iyo horta waa baab gooni, waan kuu sheegaa, laba kiisaan wataa ku taa walaala hadda uma fadhiyo meesha, hadda waxaan u fadhiyaa.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Hadda afar arrimood baan kaaga sheekeynaya oo aan adigu afkaaga ka hayo. Aniga maxkamad baan fadhinaa.
Diyaar, diyaar, haye.
Maxkamad baan fadhinaa, maxkamadda aan fadhinana sharci iyo shuruuc bay leedahay. Dariiqa waa in la maraa.
Ii sheeg.
Dariiqa lama goyn karo, waa inaan si toosa u soconnaa. Waxaad sheegtay nin murulla ah, laba nin oo ajuuraana iyo nin ogaadeen oo aad hadda dib nooga sheegtay. Waxaa kaloo noo sheegtay adigu hooyadaa inay ogaadeen tahay. Shantaas arrimoodba waa qabiilo.
Adiga qabiilkaagaa la rabaa iyo cidda kula dhalatay iyo walaalaha iyo dadkaaga.
Fiiri Daahir, ani waxaan kuuri laba kiisaan wataa, fahanyaa? Kiis waa taa aniga shaksiyad ahaanteedaan kuuri dib aan u dhigtay, laakiin ani inaan Soomaalihay shaki maa kaaga jira? Ciday dhashana waan kuu sheegay, laakiin ciddaa aniga ahay iyo waxa dambe waa kiis gooni aan kuuri, dacwadiisa waan wataa hadda taas. Laakiin hadda kiiska igu darnay hadda aan hormarsaday waa nimankan lacagta Nairobi iga qaatay, ilaa hadda lacagtaydii aan waxba ka haynin. That's why labada kiisaan wato waaba kuu kala sheegay, maba kaa qarininba. Inaan Soomaalihayna waan kuu sheegay. Taas maaha wax hadda oo aniga iga dhigto. Tan hadda aan soo hormartay waa tan. Ta kale marka ay weydii.
Qabiil baa Dhegeyso. Qabiil ba haddaad doontaa sheegin, laakiin mid baan kaa rabnaa. Maamaad magacaawday hooyadaa ah oo gabar Daarooda oo Kablalaxa oo Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo Ree Cabdilla ah. Hooyadaa ma keligaa bay ku dhashay mise dad kalaa kula dhashay?
Taas waqtigeeda ay weydiin doontaa ee Daahir, waqtiga cidda ila dhalatay iyo laagama adaa igu yar mogta wax lee sheeg baad igu tiri. Taas waayaan kuu iri anu yacni familigaas ay dhalay si adi adiga aadan meel fog aadan iiga doon. Taas waayaan kuu iri, laakiin ani cidda ila dhalatay waxa dhan waa kuu sheegi doonaa Daahir abo sugbal adiga xataa waa kuu soo wadaa kiiskaas.
No, no, no.
Laakiin ani hadda kiiskan wato aan soo hormarsaday waa nimankan lacagta iga haysto, weliba lacagta aan aniga lahayn ee ammaano igu tahay, ilaa haddana ay marayso 2 years. Taa kale anaa diyaaro inaan furo, anaa diyaaro, cadaymahaygi waxaygii oo dhan anaa haystaba.
Walaal abaayo, dhegeyso adoo mahadsan.
Haye, waa diyaar.
Aniga kumana caayayo kumana cadaabayo. Gabar Soomaaliyeed oo noo timid oo kaamarada furatay oo kiis la timid baa tahay. Kiiskii aad la timid reera qabiiladood baad sheegtay. Laba nin Hiiraan baad ku sheegtay, nin Murilaad ku sheegtay, nin kalena oo afaraad dib baad ka sheegtay, waa Ogaadeen. Hooyadaa
Afar waay, afar, afar.
Afar weeye, haa, waaba sheegayba laba Ajuuraan baad tiri, mid Murule ah, mar dambana waxaa tiri mid afaraad baa jiro oo Ogaadeenaad tiri. Okay.
Haye. Labadan walaalahan kale iloobay, haye wa.
Hooyadaana waxaad ku sheegtay islaan Ogaadeena. Ina adeere meeshaan saan u gudubno oo bridgekan uga gudubno, adiga noo sheeg su-aalaha soo socda horta adiga kugu saabsan. Marka adiga ku fahno oo meelaa u dhimato iyo meelaa ka dhimato aan ogaano baan arrinta guda geli karnaa oo kiiska qaadi karnaa. Hadda adiga noo sheeg qabiilkaaga, noo sheeg adiga qabiilkaaga.
Aniga?
Haddii kale bridgeka lama dhaafi karo sababto qabiilaad magacaabo.
Ani qabiilkayga anaaba diyaar kula aan kuura kuusoo wada. Horta kiiskan wata hadda soo kiiska nimankan iyo soomaaha lacagta iga maqan. Ani qabiilkayga hadda haddaan Soomaali ahay big deal miya? Maxaa uga baahantay Daardiin?
Maya inadeer, no. Dadka meesha
Mabalihi haddaan ku dhaho, haye, qabiil mabalihi haddaan ku dhaho, marka ay ka waran qabiil mabalihi haddaan ku dhaho, mabalihi qabiil haddaan ku dhaho.
Aaway Aaway abti, dhegayso, dhegayso. Kiis aan qofka qabiilkiisa la aqoonin lama qaado. Marka adiga dantaada ku jirtaa Haddii ii kaadma gabadho heer ay ku tiri baadan maqlaynin.
magacaabo.
Daahir Diino waxay ku tiri arrin nasabiyadayda ku saabsanna inaan ka hadlaan rabaa bay ku tiri.
Waa ogahay.
Marka xataa haddaadan nasabiyadaada aqoonin
Ma dhaafin adiga, waa la socdaa. Waxaan
cidda hooyadaa kuu sheegtay u sheeg, wax dhiba ma laha, ma garat? Ciddaasaa laygu yidhi.
Abti fiiri, ani cid la ii sheegay hadda maba jirto gowdhe. Anaa diyaar waa inaan ka hadlo. Anaa maanta lifekan usoo furtay, usoo galay, laakiin arrinta markii hore ana boogo u sheegan ku hor waa soo
Daahirdiinow, gabadha maada fahmin BC aan ahaa, waa dhegeysanayay. Gabadhan qabiilkeeda iyo meel ay ka timid ayada ma taqaano, saan u fahmay, just reer abtiyaasheed unbay taqaana.
Tuhun lama rabo, tuhun lama rabo inaad afkeeda waa inay ka sheegtaa.
Dhegeysaha, hadalkaa kuu dhameeyay Daahirdiinow. Tuhunba maaha, tuhun xataa maba haysataba, ma fahanti? Soo marka waxay ku tiri nasabiyadaydii gadaal baan ka hadlayaa, cadeyman baan haystaa, wax kastaan haystaa. Marka yaana degdegin, nasabiyadeedii waxay haystaa hanoo dambayso. Qabiilka hooyadeed ama magaca Soomaali ha ku dagaaltanto, dhib ma lahan, waa sugaynaa maadaama laba
Objection.
Ilaa maanta haddaada maanta fiiri.
Tan mar waqsinaya.
Daahirdiino, tusaale ahaan maanta hooyadaa waaba Habargidir, soo maahan? Haddaad Habargidirta kusoo dhex kortay, aada ka saynin cid alaalay ciddaa kasoo jeedid iyo meel lagugu aftiri iyo deegaanaada kasoo jeedin, oo 10 qofna kuu kala sheegtay 10 qabiil, soo marka meelaad u go'odid ma haysatid ilaad xaqiiqda soo ogaatid. Marka ani waxaan ka fahmay meelay raacday la'aansan tahay oo kiiskaas waxay rabta in loo baaro. Marka ka dhac, meel kale u baar.
Abay soysoy, taa waa ku mahadsan tahay. Anaaba diyaar la ah baan ku kiiskaa kale, laakiin hadda kiiskan wato horta waa inaan lacagtan iyo dadkan ammaanada igule aan helo. That's why markaan tan meel iska dhigo, tan kale anaaba diyaaro ah.
Inaan wax walba banaanka keeno oo wixii jiro dhan aan sheego. Laakiin hadda waxa aan hadda rabo oo meeshaan u imid oo iigu horeysa waxay tahay xoolahan iga maqan ee dadkuna igu leeyihiin inaan saan ku heli lahaa falankeeda. Laakiin tan kale anaaba diyaar u ah.
Mid baan rabaa degane inaan kuu sheego.
Se war ma ii daysa
Meeshaan qofkii waa ku jeena intaan u dhamaynaa bis.
Queen Sosoy.
Meeshaan qolkan qofka yimaado abaayo oo kii soo gudbisado, waxaa khasab ku ah number one inuu kaamirada furto, number two magaciisa saddexan, number three qabiilkiisii, number four meesha uu right now uu ku sugan yahay. Kadib baa dacwadiisa la qabtaa iyo wuxuu dacwadda ka yahay iyo meesha u socda iyo dadku dacweynaya.
Hataa soo sheeg, hataa pointiga kusoo dhacaysaa inaade waa qaldintiidi.
Hal mar Daahirdiino, hadalka ma ii daysa hal mar. Daahirdiino, horta maxkamadiina ma idin sheeg, waa mahadsan tahay. Leo anagoo qabiilada wax laga tabanaya ka mid nahay meesha hadda la sheegay. Gabadhan waxay tiri laba kiisaan wataa. Ina adeerow, markii hore Soomaaliyan ay Soomaaliya ka dacwoona maysan oran, qabiilay sheegtay. Laba kiisaan wataa bay tiri. Gabadhan labadii kiis maadaama ay isdaba socdeen.
Adiga iyo soy soy, hadda pointiga aniga aan ku taaganahay oo aan ku dagaalamay.
Hadalkii ii daa, hadalkii ii daa horta. Mada wax ma soo kurtay miya?
Cusub baa
Isdeji, caadi iska dhig, bal isdeji.
Hadalkii ii daa, Daahirdiino ku dhegeysanaya, maxaa u halataa adiga? Soo kuma dhegeysanayn.
Dhegeysanayo.
Gabadhan waxaan ka rabaa.
Galniyo galmudniyo.
War hadalkan kuu begay sugdee. Maxaa waalanaysa adiga? Daahirdiin, waxaan rabnaa gabadhan keeska qabiilkeeda ha soo hormariso, wax buu fududaynayaa. Keeska markay bogto kan kale ha la galo, kan waxaa ka maqan dib ha u dhigato. Kan qabiilkeeda ha soo hormariso ee nasabiyadeeda, kadib kan kale waa geli karnaa, waa very easy. Markaas waxbaa noo fududaanaya.
Qabiilkayga haddaan kuri Soomaaliyana, wax kale hadda oo culays kugu haya maxay tahay? Soomaalinimadeeda ma shaki kaaga jiro?
Dhegeyso.
Ani kiiska aan soo hormarsaday waa kiiskan dad ammaano igu haystaan lacag, dad odayaala arrintii galeen, ilaa haddana lacagtii iyo xoolihii aan lahayn. Taas marka iska xaliya, tan kale anaaba diyaar waa buu meelaa u socdo male. Daahirna waa ogyahay arrintan. Maxaa kaloo?
Inaad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso inaad waxa ku hortaagan oo kula hadlahaya waa Daahirdiin toos.
Si fiican, si fiican.
Soy iyo say no more. Intaan anigu hadda ku taaganahay waxaan ahayn maysan oran. Aniguna nin leexleexda ma ahi. Dhegeyso inaad you have two option inaad inaad tiraahdo qabiilkaasaan ahay iyo inaad tiraahdo qabiilkaasaa hooyaday ii sheegtay mase hubo, ama inaad tiraahdo ciyaaladii lasoo korsaday oo aabbahay lama garanayo, waa inaad tiraahdaa.
Haa, ciyaaladii oo ku jiray soo ma sheegaysid ku jiray soos.
Ha, waa inaad hadalka ii kala caddaysaa. Anuu jaa information.
Haye, kuwii soos igu qaadaba, ciyaalada soosba waa biniaadan, soo mugud waryaa, dad baa dhalay. Haye, kuwii soo saabanaha igu qaado. Marka kiiskaana hadda rabaa dacwada oo lacagtayda.
Maya. Maya.
Wallahi bilahi tala waa ciyaal xamar, waa laan dheere ka dhac.
One minute.
Waa laan dheere, wallahi ciyaal xamar.
No, no objection.
Anna wa de waxay ku tiri ciyaal saas baana, naagta waa reer Xamar, naagta gabadha ogaadeena.
Daardino.
Fiiri, aniga ma idiin sheegaa meesha ka dagaalamayo ka dirirayo? Dhegeysta, pointigayga fahma. Adeeryaalow, qabiil baa la sheegay. Weliba anuu runtaa idiin sheegaya, wiil Daaro Ismaaciilaan ahay, maamadii Daaro Ku baraacday.
Daaroodka ku gubaya miya?
Dhegeystate, yana kaa xirinay. Soy soy mudgal galmud, dhegeyso.
Oo haddaa iga xirtay anigana videogaagan ka xirayaaye qalaf madoobaha ahay.
Dhegeyso, waxay u tubaraacday islaantii Ogaadeen, islaantii Kablalax. Way u sheegaysaa islaanta Ogaadeen haddaysan qabiilkeeda sheeganayn inaadeen.
Inaad hadda ogaadeenku horta waa
Waryaa, qabiil ma sheeganayo, ciyaal soo saana. Adiga kulaylka ku hayo maxay tahay, Daardiin?
Ma
Maxay tahay kulaylkan ku hayo? Qof walbaad afkoola soo galayso. Soomaalihan haddaan ku yiri kuguma filla, Soomaalinimadeeda kuguma filla miya? Maxaa qabiil ugu waala?
Aabaha nagu sheegay.
Iska caadi iska dhig. Waxaan ahay mabal ciyaal soo saana, waryaa.
No, dhegeyso.
Haa, maanta oo dhan qaylo unbaa iga hor keenaysaa, maxaa rabtaa?
Daahirka gabadha maxaa u garbaashaysaa?
Daardino ogaadeenkana difaacanaya.
Kiis baan wadnaa, kiis baan wadnaa, soo laabata adugu hadda.
Waa soo laabtay, ka dhacday.
Wadaaye, anigu waa inaa tiraahdaa hawshii xaggee marinaysaa, ma aniga kusoo kala qaban dadka reer Maxamed baa ka xiraya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi waa waalan yahay kan, caadi ma.
Waa
Daahir Diinow, from now hadda wixii hadalka ka dambeeya waa kaala wareegayna.
Daahirdiinow, mid baan rabaa inaan kuu sheego, habar yar.
Qabiil baad ku khafiiftay, Daahirdiin.
Yusuf degan, aan kuu hadlay sug inaad dhiiga ay kacay maadaama gabar ogaaday inaad tahay.
Aa, lama hubo.
Ogaadeenku horta muudka gal. Ogaadeenku horta waa
Gabdhahan gabadhaha oo sheerkii ku jira waa shirkadda ku jira oo waaga cusub state.
Qabiilkeedii yaa waaye? Soo Ogaadeen miya?
Qabiilkeeda iyadu dinaca ka taha sheegto.
Thank you.
Maba sheegi way diidee, way diidee.
Daahir Cali Sowna daya.
Ciyaal soos ahna, ciyaal soos, qabiilkayga qabiil mali. Daahir Cali soo ugu qaado dadkaan dhibaa iga qabo haaf anawar waa laygu socda biliis lacagaa iga maqan nimanaan haystaa markaa kadib waxaa rabtaan iga sheega laakiin hadda
Ma lagaa qaban karo, ma lagaa qaban karo. Sharciga waa kuu sheegay, habar yar, you know why?
Waa maray sharciga, waa maray, waa maray baay.
Gabadhan maxaa ku maarteen?
Daahir Cali Sow, hadalka waa kaga baxaya, warbixintaan ku siiya marka gabadha ma galo.
Haye.
Gabadhan baan soo qabanay, waan waraysanay. Waxay tiri kiis baan wataa.
Ya.
Adugu ma joogin, kiiskii anaa qaaday. Waxaan ilaa hadda isla mari laanahay. Waxay tiri qabiilo Soomaaliyeed bay magacowday oo kala ah shan. Bal fiirso hadalkayga. Laba nin waxay ku sheegtay Ajuuraan, ninna waxay ku sheegtay Murulle, nin afarayaa jira oo ay tiri waa Ogaadeen. Waxaan ku niri waa garannay, adigu qabiilkaaga noo sheeg. Waxay tiri anigu qabiilkayga ma raba inaan sheego, laakiin hooyaday waa Ogaadeen bay haddana tiri, oo Maxamed Subeer oo waa reer Cabdille. Waxaan ku niri arrinta aan guda galnay, adigana qabiilkaaga noogu dar. Gabadha waxaan isku haysana waa intaa. Marka adigu haddaad ku qaadanayso adeeg ku jirtaa, laakiin waa inay maadaama ay qabiila magacowday, waa inay qabiilkii ay sheegto ay iyadu ka dhalatay, ama ay tiraahdo anigu Jalaq Walaq baan ku dhashay si toosaniyo waana ka baxa.
Naagta naag la yaqaano waa, uma baahna waxaas. Naag aniga aqaano waay.
Bese waa kaase ba waa yaqaan, maxay iga rabtaa marka?
Maxaad nagu fiirsanaysa marka?
Ya.
Shaydaan baa ku haya, shaydaanka iska naar.
Maxaad nagu fiirsanaysa?
Kuma fiirsana, waxaan qoraya dhulka, qorqoraya dhulkii qorqoraya.
Jaadaakadka naarag dardaardina.
Waya.
Waa wallah maama xariifad.
Oh, Daahir Diinow, may maqashaa? Ah, gabdhaha anagu de jalaq walaq wax kuma dhalaan. Baasar iyo so faiya kor ii saar.
Sidaa la ii soo diray, waxaa laigu yidhi gabadhu
Haye haye badraan badraan ka
Ka dhaansanaya.
waa gabar Habar gidiro, gabadha waxaa la yidhi gabar Habar Gidiro Sacad waa la yidhi.
Iga celi. Arunteed gabar saacada weeyaan, reer Jimcaala.
Reer Macaalaha, maasha Allah, soo dhawow habre. Hadda la ii soo qoray Luuqa la ii soo qoray.
Iyo dhow. Maasha Allah.
Sida
Jazaaka Allah khayr. Kiiska aniga dacwadaan wataa.
Wallah xariifad waa wallah. Daahirdiin habrirtaa ka xisho.
Apologize bixi.
Yaa meesha saaran abtiyo maayo.
Bixi apologize.
Anaa wartay wax qaldan miyaan?
Habaryartii xataa cafin maayo.
Habrirtaa xataa waa ka balaarinaa jalaq walaq.
Ilaahay garanaya. War gabadha anigu wax qaldan ma oran dii. Wax qabiilka anigu waxaan ku yidhi maadaamaad qabiil la sheegtay, qabiilkaaga noo sheeg. Ma hadal qaldan baa hadalka?
Daahir Diini, waad saxnayd laakiin waad saxnayd.
Maa bes bes. Daahir waa saxan yahay.
Ah, laakiin jalaq walaq baad ku dhalatay haddii kale dee arrintaasaa waxay noqonaysaa waa ceeb weeye.
Haddaadan sheegin baan ku nidhi maadaama hooyada.
Gabadhan Gabar sheeqada waaya, kaftan ma gasho.
War anagu kaftan iyo kaftalaan meesha ma qornee. Qofta tan cid ku xadgudubtay, cid aan ku xadgudubna toona ma jirto. Gabadha waxaan su'aalnay maadaama
War kiiska si fiican baad u waday niyow.
May adigu waa fiican tahay. Soo suy habarteed maxay ka majaqsiisan la yaabo. Soo suy horta qoftaan maxaa ka qaldan? Qoftaan jalaqwalaqay u baahan tahay lafteeda, soo suyda u baahan, wallahi wabillahi tallah.
Horta Daahira oo hambalyo.
Haye.
Bad iyo muxuu ahaa hambalyo labadaba isku kaa wadaa.
Haye.
Horta ninka ay bartay nin iska masaakiin oo ahaa, aniga ragga masaakiintaana ma jecli.
Kow.
Daahiro, marka anigu sooladii halkaasaan kuu soo dhigay waa idin salaam.
Horta bal Daahirdiinow.
Hanaga tigid sugaa sheekaysanay haddaa kusoo jeestay. Waa xiraya
Ninka nin masaakiina arkay, anigu waxaan jeclahay ninka inaan maanta dhan isdagaaleyno, isrifeyno, isbaloogeeno, istuureyno. Anigu rabshadaan jeclahay mugta, maskiin maskiin.
Marka jecel oo macnaha marka oo jalaqwalaq sameeyo garaaca.
Anigu dagaalkaan jeclahay haa.
Maadaama aad rabsho jecesha.
Maanta dhan haa, in lakatwaraha animaa saas dhehee la iscaayo, xoogaa la wada murmo, muranka ma arkino dooda.
Haa.
Kadibna isbaloogo, telefoonka la isku damiyo, alaabahaasoo kale aan jeclahay. Marka ninkii Sacad nin maskiin oo igu noqday baa mid kale ma ii raadis. Mid karkar badan oo qaylo badan oo sideedoo kale oo aan murmeyno.
Wallahi xaalad iska dhig. Gabadha aan wareystay gabadhan ana wax ma garaac karna.
Gabadha horta cuuriyaan miya habaryartay? Habri cuuriyaan maa tahay?
Naagaa waxay dhahday markii oo la shukaansan waxaan jeclay in darbaaxi laga soo gooyo.
Maasha Allah. Dharbaxsha may haraatiyaan xaniyaha uga dhufanayaa. Dharbaxshada igu sii dhacdada haraatida waa ku taalaa wallaahi.
Ya.
Dharbaxshadu ii sii wadaba dhaftay igu sii wadaba ama igu dhacda mise igu dhicin dheerteeda xataa haddaan sii arko bahallaadaan xaniyaha u gedin lahaa. Haa.
Haye.
Darbadan waaba iga horeysaaba, soo aniga gacan iigu qaadi karaa ma walaashiisaan ahaa aniga, never. Anyway, maamada soo dhawey, waa iska sheekeysanaynaa. Caawa jecel jeceylaan dareemaya Daahiro, ma ogi, ma aragtiyaa, ma aqaan, ma waxbaa dhigtada igu dhacda. Calaa kulli xaal Gadaal baan ka hadli doonaa, bal maamada noo dhamaysta, iska sheekaysanayna. Maama, soo dhawow, adiga magacaagu saddexan ku bilaabayo iyo meeshaa ku nooshahay, kadibna kiiskaaga dacwada.
Deganay, berito xilli fiican maa timaad, ummadda soo jeedo, aan dacwadaada qaadno, hadda ma iska baxay.
Waa diyaar, diyaar abo.
Ha, berito xilli fiican imow.
Diyaar, haye, waa soo diyaarsan, waxayga oo dhanna waa diyaar, waa wada haystaa caddaymahayga, waxayga oo dhan.
Diyaar.
Meeqa saacaan soo galaa marka?
Bas marka beri markuu maxkamadda soo furo waa lagu soo qabanaya.
Meeqa Meeqa saacaan soo galaa marka, Daahir abo?
Waa waalan yahay odaga, marba saacada iska soo galaa, waqti ma lahan.
Haye, waay.
Habeenkii oo jalaq walaq iska galo waa iska soo daahaa, marna dhaqsi iska soo
Haye, waa mahadsantihiin, haye abaay, haye, insha Allah.
Gaa. Beryahana qudbasiru ku jira odaga.
Haye, waay, waa mahadsantihiin.
War aniga madaardin oo qabtay qudbasirada.
Daahir waa
Car ka dhaara, Daahir Cali Suwa, car ka dhaara horta khudbasiro ma ka dhaara kartid. Anaa iga dhaadhicinay miya?
Fiiri.
Xal waxaan qabtay intaa waaya Khadiijo ka dhooqaysta moogta.
Waa arkay. Hadda waxaan kuusoo diraa, ma daawan kartaa?
Ya.
Waxaan kuusoo diraa saa ugu jir.
May, waxba ha iisoo dirin, waxba ha iisoo dirin.
Khadiija kuusoo diraa.
Lacag iisoo diro. Khadiija waa arka xoorsa u galay.
Ya.
Xoorsa u galay, arka waa liisoo sheergareeyey. Arxoor waa nin waalan moogta.
Maaragtay son.
Heesa yaa bara, laakiin xoor waaba nin dhulbahantaaye iyo nin ogaadeyna ma aqaan wuxuu yahay. Yaa bara heesaha reer Xamarka mise magaca Khadiijo ka qaatay? Khadiijo adi umbroone meel kasta uunka gooye Khadiijo.
Humu hadal ma eh.
Kaaraamuhuuse.
Dooyaha Bobarod hoos galbaa ma jiro.
hadal ma eh. Doobiyaha garbahaari dhakac dhakac soo ula helaa.
Maad dhamayseen arrinkii?
Haa, gacan u taaga wallahi.
Maxkamadda.
Aaway soo soy.
Faatixada noo akhriya.
Dairo. Waa ku salaam boos oo kowdhe.
Waa ka booska hay boos hay.
New Daahir diina dacwo qaba saxa ree abtigay u caynay no maanta dhan ree abtigay ku socday.
Muxuu ka rabaa abtiga?
Waa islaamay.
Ree abtigay.
Daahir.
Wallahi billahi ree abtigay murluu ku socday maanta dhan, ciil dhuntaa kala go'naa.